Raaliga ahaw Ilaahi Raxmaano raaliga ahaw, Rabbiga xaqa lagu ciso raaliga ahaw, rajadaan leha Rabbihii u runihiga yeel, adduunyadan rayn ku joogon rafaad ku marin, ruuxda hadda waaye kuwa haad ka raali tahay, Rasuulka micigiisi Rabbihii uu rasmihiigu bee.
Allahuma salli wasalim mubaarak calaa Maxamed. Igula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. See layahay asxaabteyda? Mala raarayaa? Xaaladiina caafimaad iska warama, sidee tihiin? Xaajiyada, xaajiga, caruurta, familka, dhammaan inta channelkeyga ku xiran, aad baa idin salaamay. Salaanta Islaamka baa idinku salaamay. Soo dhadhawaada walaalahay qaaliga. Beryahan waa idinka maqnaay, maanan soo galin muddo 4 maalin. Marka alxamdulilah waa iska fiicnaay, wax oo xanuun ah ma jirin, wax jiro ah ma jirin, alxamdulilah. Laakiinse waxaan ku maqnaayay howlal kale iyo iska mashquul kaloo adduunya ah, ma fahanteen? Marka haddaa idin soo laabtay, soo dhadhawaada idinkana. Aad baa idinku xiisay, sidaa idinka igu xiisteen ka daran anaa idinku xiisay. Walaalahay sharafta leh, soo dhadhawaada. Dhalguweed meel kasta aad joogtaan, Rabbi subxaana watacaala ha idinku barakeeyo. Walaalahay sharafta leh, waxaa idinka codsanayaa videogan hadduu nii soo gaaro inaad ii share gareysaan, like-tana iisoo qortaan, commentiga qurux badan iisoo qortaan, like-tana aad ii saartaan, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan ila soo qeybsanayaa sida ujeedaan, waxaan qabnay, maxay ahaatay, qur-aan saar la iska dheh iyo duco. Waxaana niiga codsanayaa si naxariis leh inaad igu soo duceysaan inuu Ilaahay subxaana watacaala usoo fududeeyo. Caruurteyda caruur kamid ah ayaa, maxay ahaatay, muraad leh. Muraadkaaseetiyo ah imtixaan bay geli rabtaa inay soo qaado leesanka, insha Allah. Iigu soo duceey inuu Ilaahay si dhib leh ugu soo fududeeyo, insha Allah. Waa codsi aayaalo, abtiyaalo, eedayaalo, dhammaan inta janan ku xiran, adeeryaalo. Waxaan iga codsanayaa muraadkaas inuu Ilaahay subxaana watacaala sida uu dhaqsiyaha badan fudeed Ilaah ugu soo dhigo, insha Allah. Soo dhadhawaad. Marka waa kana, waa anigoo ah walaasheen Ruqay Maxamed. YouTube channelka iga daawaneysaan waa Ruqay Official. Asxaabteyda sharafta leh, soo dhadhawaada. Waxaa maxay ahatay aan sameynayaa, sida ujeedaan, pizza aan sameynayaa oo laba nooca pizzada oo saxanka weynka lagu sameynayo, mid kaloo asigana rooti camal ahoo kor oosta laga saaray. Marka waxaan iska qabnaa, maxay ahatay, annaga markastaba xalfadeena iyo, maxay ahatay, ma dhammaato iyo amuurteena, amuuraha allow sahal, insha Allah. Marka markastaba Ilaahi subxaana watacaala nimcooyinkiisa inaan ku mahdin weeye. Dadayna haysanin nimcooyinka oo, maxay hatay, adiga aa haysid dadaan haysanin. Marka Ilaah subxaana watacaala intay ka maqan taha la siiyo, intii haysatane kuwii markasta Ilaahay ku mahad Allah naga dhigo, allahuma aamiin. Rasaqeyna Ilaah dhulka noo soo dhigo. Qof kastoo rasaqa cariirkan Ilaahay rasaq Allah usoo dhulka Allah usoo dhigo, insha Allah. Marka walaalaha sharafta leh, waa idin salaame. Dhalgubeed, soo dhadhawaada. Videogan wuxuu ku saabsan yahay shalay galabtii, waxay ahayd shalay subaxii 11 saac saahee hool loo bilaabay. Xalay 2 saac ayaa hooshii la dhameeyey. Xalfad yar iska qabnay iyo duco, ducadaasoo ah gabadheeda inay igu soo duceysaan, insha Allah. Imtixaankeeda oo leysanka waxay rabtaa inay soo qaadato, insha Allah, inuu Ilaahi subxaana watacaala ku guuleeyo. Markay soo qaadatane farxadda waan ila soo qeybsan doonaa iyo xalfad baan u sameyn doonaa, insha Allah. Marka qof walba isku calool lama oh. Qaara waxaa jirta calooshooda nadiif iska ah iyo qaar waxaa jirto ducadooda aan la aqbalaynin. Marka insha Allah inta ducadooda la aqbalayo, Allahu aclam. Marka inta nadiifkoo ducadooda la aqbalayo, waxaan iga codsanayaa inaad soo duceysaan, insha Allah. Farxaddan waan ila soo qeybsan doonaa. Asxaabi, marka kugu horeysa videogeyga aad daawato haddaa tahay, waxaa ka codsanayaa subscribe ii dheh, iina share gareey, like-tana ii saar. Share gareynta waxay iga caawineysaa dad ay arkaya. Marka adi meel kale aa kusii share gareysid, dadaani arkayn ay arkaya. Like-tan waxay iga caawinee dadaa igu soo biiraayo, insha Allah. 2000 aan ku soconaa, wadadii oo 2000, insha Allah na gaarsii biidni Illaahi kariim.
Soo dhadhawaada. Marka walaalahii, aad baa idinkaga mahadcelinaya la joogiina. Asxaabta hore ila joogta, markasta ila jooga, ha iga dheeraanin. Asxaabta hadda igu soo biirtan, waxaan leeyahay weji furanku soo dhawaada iyo qalbi nadiif ah iyo niyad saafi ah. Asxaabta oo maxay tahay hadda i daaban doontana, waxaa kaa codsanayaa igu soo biir, subscribe-ka ii saara. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Subscribe-ka xabad idinka dhigo meesha ani walaxay ii taraysaa. Marka walaalahay sharafta leh, soo dhadhawaada. Markaa ismartiyeynina. Videogan waxay ku saabsan tahay biitso oo noocyaal fara badan aan u kala sameeyey iyo sambuus iyo waxyaabo badan, insha Allah. Xalfadaas oo maxay hatay hordhaca iyo farxadda ah, waan farxadda maxay hatay waxaan rabaa, waa u saadaalinaya insha Allah muraadka aan maxay hatay leenahay inuu Ilaahay noo saqiro. Qof walba muraad leedahay, ilo muraadkooda Ilaahay u sahlo. Cid kasta oo maxay hatay muraad ay leeyihiin, muraadkooda macsi lahayn Ilaah u sahlo insha Allah. Marka soo duduceeya, abtiyaalo, adeeryaalo, soo duduceeya insha Allah. Marka biidni Illahi kariim hadday soo qaadatana farxad waan ila soo qeybsanaya insha Allah. Meeshaan wadanka aan joogno leysanka ciyaar ciyaar laguma soo qaato, way iska dhib badan yihiin, maxaa yeelay haabeygooda ayaa aada u weyn. Marka qofka waxaa la diidaya inay risk ee gasho haddii ay maxay hatay leysanka oo ciyaar ciyaar wadanka laguma helo, layskumana siiyo. Marka sida wadankeena oo kale maaha Soomaali. Marka caadiga oo leysanka si fudud ayaa laiskaga soo qaataa. Marka meeshaan way dhib badan tahay, igu soo dacay insha Allah biidni Illahi kariim. Xalfadaas iyo farxadaas oo hordhaca ah waxaa weeye gabadhiina ayaa hee muraadkaas leh, usoo duceeyay insha Allah inuu Ilaahay subxaana watacaala usoo saqiro ballanteeda. Waana hee insha Allah soo dhowdahay, berito weeye ballanay leedahay oo maxay tahay leysanka ay soo qaadanayso insha Allah. Hala soo duceeyo. Marka codsi waaye. Dad waxaa noogu jira oo daacad iska aho nadiif ah, ma fahanteen? Faraha bini aadanka isku hal maahan. Dadaa maxay tahay calooshooda nadiif ah, dadna calooshooda way xun tahay. Marka insha Allah biidni Illahi kariim hala soo duceeyo walaalahey, soo dhadhawaada. Marka farxadaas iyo waxaan ila soo qeybsanayaa insha Allah ducadaas aan qabnay walaalaheeda u duceynayeen. Qur-aana waa la quraaminaya, ma fahanteen? Inuu Ilaah usoo saqiro. Qur-aanku waa muhiim mar kastaba. Qur-aanka Ilaahay waa kalaamullaahi, hadalka Ilaahay waa, ma fahanteen? Marka haddaa Ilaahay subxaana watacaala aad jeclaatid, hadalkiisa aad jeclaatid, aad iyo aad wax kasta Ilaah waa kuu saqiraya. Cariiri adduunya aakhira ma arkaysa, ma fahanteen? Marka mar kastaba Ilaahay aan maxay ahatay gacanta u hoorsano, markasta Ilahay aan wax weydiisano. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa video doonii soo gaaro inaad kasoo falceli doontaan barta commentiga, dhammaan aad duco kusoo wada qortaan. Soo dhadhawaada. Marka waxaan ila soo qaybsan doonaa cuntooyinkaas sida uu soo sameeyey insha Allah. Biitso ayaa sameeyey iyo maxay ahaatay cabitaanadooda, shaaxooda, sambuuskooda, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa qur-aan saarkaasaan ila soo qeybsanaya, ma fahanteen? Hee dee waa kaasaa, nagu soo biira haddaan nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Welcome dhammaantiina my YouTube family, soo dhadhawaada. Marka waa kana asxaabteyda, shaqada intay ka bilaabanaysaa. Soo dhawaada guys. Kaas waxaa waay bur mandhaasi, sambuus. Soomaali haddaana xalfadaa qabno sambuus iyo ma dhaafno, ma fahanteen? Insha Allah marka xalfadan oo ducada ah nila soo qeybsanayay, ducadana waa dhankiina, idinkana soo duceysaan. Marka oo muraadka Ilaahay sahlane waan ila soo qeybsanaya farxadda insha Allah, waan iiga ballan qaadayaa insha Allah. Usoo duceeyay gabadhiina. Marka waa kana guys, kan waxa waa cheese misena osto misena farmaajo. Waxaan dusha kaga shubayaa halkaas hilib shiishiid ayaan kershay. Burkii markaan fidiyey sida rooti camal ah ayaan kor kaga shubay. Waxaas gaduudka a ujeedaan waa ketchup. Haddii artid nyaanya kor uga shubi kartaa, mari kartaa, ma fahanteen? Marka waa kaasa walaalahay qaaliga. Bur sida loo qasay waa taqaanin, cajiin iyo bur waaye. Markaa qasaayay fursadan u waayey. Xalfadan amba ducadan waxay ahayd boobsiis camal, ma fahanteen? Marka haddana caruurta dhan iskuula iga jireen, keligeyga iyo kariinkeyga mooyaane cid kale ilama qabanin. Bilaala laakiinse markii iskuulka laga soo deeyey iga caabiyey. Jibsi maxay ta jibsiga kulahaa, ketchupka ayuu ii marmarshay dhammaan. Maasha Allah, Ilaah kheyr ha siiyo. Intii owlaad u haysan Ilaahay owlaad baari saalixiin tayibiin Allah siiyo. Intii haysatana dhammaanteena baari Allah noogu wada dhigo owlaadeena. Kuwii markaa geeriyo noo soo duceynaya oo sadaqa jaari noo bixin Allah noogu dhigo, allahuma aamiin. Waalidiinteena Ilaah u naxariisto, qabrigooda waasac Allah u dhigo, Jannatul Firdaws acla Allah ka waraabiyo. Waatana biisadan oo aa ujeedaan, biisa oo maxay tahay saxankii weynay aa ku sameeyey. Waa kasaa laba xabo biisa saxan waaweyn ah iyo Laba xaboo sida asigana rooti camal u sameeyey, laakiinse samole waa biisa camal le waa asigana, ma fahanteen? Marka waalidiintaada hadday dhinteen, Ilaahay qabrigooda Allah u waasiciyo, kuwii jannada lagu soo dhaway Allah ka dhigo. Hadday kuu noolyihiin ka faa'iideyso. Kana waa ujeedaan, biitsi waa ayadana saxanka oo maxay tahay fidsan ayaa ku sameeyey. Kana waa kana saxankan Bilaal yariisoo keligiisa u sameeyey, asigana saxankii asigo isku fac waa, ma fahanteen? Marka ilmaha biisada aaday u jecelyihiin, xoog xoog xoog. Marka gurigaaga u sameysan kartaa. Marka waa kaas hadee asxaabteyda. Marka xalfadaas oo nila soo qeybsana oo ducada ah, ducada idinkana soo duceeya barta commentiga, aamiin aamiin iyo duco iyo gabadhiin inuu Ilaahay usoo saqiro ha loo soo duceeyo walaalahay. Marka foornadii aan gelinayaa, sida ujeedaan, biisada midda ugu horeysa oo Bilaalaan gelshay, waayo waatana way usoo baxday. Xoog u jecelyahay, hooy biisada goormee karaysa u dhahay. Midiis yariista oo asiga oo aada u jecel yahay, saxankiisa oo ficiisa ah hoos u geliyay, way usoo kartay. Kow asaa ku bilaaba, bismillaah, maasha Allah. Waatanaa waa saxankii Bilaal, way usoo kartay ilaa oo ka yiraahdo bes waaye. Maanta saxankaas dhan asaa lagu baroobeyna haddoo dhamey karo. Ma tahay ilmahaaga dadka biisada jecel gurigaaga ugu sameyso, wayna kuu qarash yar tahay. Gacanta hooyadii maxay ahatay walaalihiisana aaday ugu fiican yihiin inay guriga ugu sameeyaan cuntada, laakiinse haddaa maxay ahatay caruurtaada gacantaada aaday u wanaagsan tahay. Laakiin markasta maqaayada haddaad daba joogta, lacag badan way kaa baxaysaa. Gacan oo kalena waa soo sameysa maaha. Waa kana saxankeeni weynaan, wuuna soo baxay, waan jarjaraya sida ujeedaan. Kaamirada gacanaan ku hayaa, gacanna shaqadii aan ku hayaa. Ma ka dhahdeen maasha Allah haleesoo dha asxaabteyda? Kii kaamirada kor saaranayay jaa laba xaba saddex baa maroy, way iga jajabiyeen caruurta sooma. Haddana waan dalban doonaa insha Allah tookadan mid waxaan dalban doonaa eena jebi karin. Waatana biiseen nagu soo baxday, maasha Allah, inyaba caadi maahan. Waxaas oo dusha ka saaran dhan waa saa ujeedaan, waa hilib shiishiid ah, hilibka aada ugu badiyey. Maxay ahatay, kana waxaa u qasayaa saaftii. Maxay ahatay, casiirkaneta ilmaha aada u jeceliya, asigane natural waaye, sokor ma laho, sokortiisa dabiici waa, ma fahanteen? Marka aada u wanaagsan casiirkaas. Waa kanaa midkii kaleentaa gelin doona oo rootiga camal u sameeyey. Kii kale oo wareeg ahay, saxankii oo wareeg ahayna wuunoo soo baxay maanta. Hee asxaabteyda, inyaba caadi maahna ku dhex xaaladda yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kana meeshaan saddex xabo oo saxama yaryariis oo dhaladhalaa maha soo dhigtay. Waxaan soo shiiday avocado iyo digir, iyo waxaa isku soo shiiday digirta way karsaneed, iyo waxaa isku soo shiiday toon fara badan, bisbaas, caanaha oo maxay tahay fadhiga ah oo dhanaanka ah asaamahaas kusoo shubtay asiga dhan. Bismillah, ani been ma sheegayay, hal baaqulo dhana isku dhameeyey. Aad iyo aad u macaan yahay dhadhankiisa, cusbo dhinahna waa ku daray. Waa soos gurigaaga ku samaysan kartaa, rootiga marsan kartaa. Waa kanaa saxankii rundeelka ahaa misena wareega ahaa, wuu noo soo baxay. Inyaba caadi maaha, biisada ayada dhan softia ku dhahay, jileec ma malaysan kartid. Biisadii sheekadeed way noo dhamaatay. Haddana sambuuskii aan bilaabayaa. Ducadaneeti duco insha Allah Ilaahay naga aqbal, Ilaahay inuu naga dhigo farxadda. Ilaahay subxaana watacaala Allah noo ziyaadiy intay ka maqan tahay farxaddan, Ilaahay subxaana watacaala farxad Allah siiyo. Marka asxaabey, sidaa ujeedaan, sambuuskii markaa dubitaanka dhameeyane burkiaan ku xiji doonaa. Marka walaalahay sharafta leh, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idiin sharfo dhalguweed meel kasta aad joogtaan, Ilaah ha idinku xifdiyo, cadowga Allah niga qabto. Saa ii subadgaraynaysaan, sidaad igu xiran tihiin, sidaad igu share gareyseen, sidaad commentigiina qurux badan igu soo qoraysiin, sidaad like-ta igu saaraysiin, intaasoo dhan Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah niiga siiyo, aan la soo koobi karin. Aad baa idinkaga mahad celinayaa, mahad celintiinana markasta kama daalo. Haddana waxaase naxariiskaaga codsanayaa, aboobe, abaayo, adeer, eedo, abti, aayaalo, inta i daabanayso channelkii ku xiran, waxaa idin leeyahay ii share gareeya, 2000 i gaarsiiya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Sambuuska sidaa ujeedaan, dahabi dahabi asigoo ku ah waad inaad gagadisaa sambuuska. Saliidiyo karkareyso sambuuska ku shub. Markaa ku shubta, isla markii wuxuu kugu soo baxayaa sambuus oo isla markii karaya oona kaa gubaneynin oo dahabi dahabi ah. Biitsadii waa kana, waan jarjarayaa biidna Ilaahi kariim. Sidaa ujeedaan, soft ayada dhan, iyo cun iyo cun iyo calaanji oo ku dhahaya ku dhahay jileec asi dhan. Biisada markasta markaa qasaysid burkeeda, qasitaanka hadduu kuu tooso, adiga waxaa mataqaana waa ku guuleysatay. Marka burka qasitaankiisa Ilaahay buu ii toosiyey, maasha Allah tabaaraka Allah.
Kana waa kana asigane, ma maleysan karta, asigana soft waa ku dhaha, jileec asi dhan. Saxankaasa saaran doonaa biidni Illaahi kariim. Adigana haddaa ka heshay, insha Allah sidaan ugu sameyso caruurtaada, waa ka heli doonaan. Markasta waxay ku dhihi doonaan, "Hooyo, noo samee biitsadii." Ilmaha waxay iska jecelyihiin sidoodaba waxyaabo dhanaan dhanaan iska jecelyihiin. Hooyo haddaan nahayna marka, maasha Allah, hooyo jiko aa nala dhahaa, soo maah? Caruurteena waxaan jecelnahay markastaba waxay jecelyihiin inaan u sameyno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaa dee haddaba, waa kanaa, wixii dhan waa soo diyaariyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Surprise ugu dhigaa ku dhahay, yaa ducadan aa maanta la qabaa ku dhahay. Ciddii oo dhan way wada jiifeen. Waxay ahayd maalinimo oo Axad ahayd, ma fahanteen? Shalay oo Axadii ahayd, dadkii oo dhan oo maxay ahaydeen iskuulay jireen. Waxaaba idin dhahay hadday qaladaa sameeyey, Axadii shalay ahayd waa wada jiifeen. Bilaal bisac iyuu soo kacay. Sorry, marmarka qaar hadalkuu qaldamaa. Waa kanaa casiirkeena mahaas ku shubaneynaa, waa faantada oo maxay hatay aashitada ah iyo biitso. Alaabahan oo alaabihii balbalaarka lagu naqahay bacweyn, yaa iska ilaalihe. Haddaa qof weyn tahay, alaabahan ha badsanin. Caruurta laakiin way jecel yihiin, caruurtii adiga isku halma tihiin. Waa kanaa miiskeenii sidaana usoo sharsharxay. Dadkii oo dhan way soo wada kaceen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Surprise ugu dhigay, insha Allah. Waxaa ere markay soo kackacaan miiska dhan u camir, yaa ha yaabaan, asee yaabeen aan ku dha. Markay soo hay, hooya kula qabta hooshaan, hooyo maxaa qabtaa maanta? Markaas waxaa ku yiri, dee quraan saar baa qabnaayo, yaa walaashiin u daceeya, dhabarkaa laga dharbaaxaa ere, ma fahanteen? Inuu Ilaahay farxadeeda iyo ayadoo berito iyadoo qosleyso oo hee leysankeeda gacanta ku haysa Ilaah usoo saqiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabi, idinkana maasha Allah hala soo dhaho, insha Allah. Haddii soo qaadatane waa niila soo qeybsanayaa farxadda, insha Allah, biidni Illahi kariim. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina meel kastoo joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala barako iyo nimco iyo barwaaqo Allah idinku siiyo dhammaanteenana. Sidoo kale Allah nagu xifdiyo, gaali islaamba shartooda Allah naga xijaabo, xasidna Allah naga qabto ishiisa, xasidku iska badan yahay, Ilaah naga qabto, cadow Allah nama daba dhigo. Yaa dada waxaa jiro nolosha kuu ogoleen, dada waxaa jiro neefsashadaas aa neefsashanaysa oo Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey oo ummadoo dhanna haystaan iyo nimco kastoo Ilaahay ku siiyey oon kuu quureyn. Asiga wuu haystaa, ayada way haysataa, laakiinse ma arkeyso, waayo iimaankiyaa laga siibay. Waayo maxay hatay nimcooyinka Ilaahay ku siiyey waxaa lagaaga baahan yahay inaad markasta Ilaahay ku mahdisid. Marka oo qofka walaalkaaga oo maanta inaan maxay hatay aad ku indha taagtid oona maasha Allah aadan dhihin, dembiya kugu tahay, soo maaha? Marka insha Allah dhammaanteena Ilaah subxaana watacaala hana wada xifdiyo. Inkastoo hadda maxay ahaatay cadow aan hadda aan lahayn Ilaahayn, haddana cadow Allah nama tuso dhammaanteena. Laakiin markasta waa in laga duceysta cadow iyo xasid iyo shaydaan iyo insi iyo jin iyo maxay ahaatay gaali islaamba, inaa markasta laga duceysto weeye oo arkaarta laga aqristo. Markaa guriga ka bixaysid arkaartaada, weyseqaadkaaga, maasha Allah, il kama qabanayso, xasidna waxba kaa qaadi maayo. Shaaxiyaa soo karsana sida ujeedaan, halkaasna furuud ayaa kusoo camiray, liin iyo kiiviya la dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inyaba caadi maanaan ku dhahay, way toostay ducadan, way toostay, maasha Allah. See ducadan u toostay iyo intaanoo hool dhan aa ujeedaan, Ilaah suu igu fududay. Waxaa Ilaah ugu barinayaa qof kastoo muraadle inuu muraadkiisa Ilaah u fududeeyo, insha Allah. Sida hooshaan dhibka yar Ilaah igu dhib yariya, hooshaan sidaan u badneed iise igu dhib yaraatay oo marna aana daal dareemin, Ilaah waxaa ugu barinayaa insha Allah gabadhaydana sidaasoo kale si fudeed ah inay kusoo qaadato, insha Allah. Iyo qof walba muraadle muraadka inuu ula sahlo, caruur kastoo muraad ay leeyihin muraadku inuu ula sahlo, guur xalaal haddii ay gaareen inuu guur xalaal ila u sahlo, gabar iyo wiilbo. Ilaahay waxaa ugu barinayaa guur xalaal ah oo deg deg inuu ila u sahlo, oo maxay ahatay hadday wiilal yihiin, hadday gabdho yihiin, Ilaahay subxaana watacaala guri barwaaqo leh inuu Ilaahay siiyo, wiilal duceysan. Hadday gabar tahay, wiilal duceysan inuu Ilaahay subxaana watacaala irid ugu soo geliyo. Hadday wiilal yihiin, wiilasheena gabdho baariyaal duceysan, waalidiintooda iyo firkooda duceysan Ilaahay irid hana ugu soo geliyo. Gabdhahaygana sidoo kale wiilal duceysan Allah irid ugu soo geliyo, iyo gabdhaha muslimiinta dhammaan.
Habar Ruqiyo mise aayo Ruqiyo mise abooto Ruqiyo way duceyneysaa, idinkana xaa sugaysiina? Aamiinta, aamiinta soo qoro. Adi markaa adi aada duceyneysid, ajir badan ayaa helaysaa, malaa'igna aamiin a ku dheh, soo maaha? Marka markastaba ducada hala badsado. Ilaah subxaana watacaala baryadiisa markastaba waa inaa, maxay ahayd, aadana ka daalin. Markastaba waa irida Ilaahay inaad gargaraacnaa dhammaanteena. Ilaahay subxaana watacaala haddaa barisid, wuu ku siinaya wax allaale waxaa ka tuugtid. Wixii kheyra Ilaahay aan ka tuugno, Ilaahay inuu noo saar, wixii shar ahna Ilaahay naga wareejiyo. Marka qof bini aadan haddaa wax weydiisatid, "Maxaa wax ii weydiisanaysaa?" ayuu kaaga xanaaqayaa. Mar haddoo wax weydiis oo kusii, mar labaad wuu kaa xanaaqayaa. Sababta u xanaaqayana waxaa weye, "Maxaa ii weydiisanaysaa?" Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa xanaaqaya haddaana wax weydiisan. Marka isku mid miyaa bini aadam markaa wax weydiisto kaa xanaaqo oo, maxay tay, "Xaa wax ii weydiin?" oo kaaga xanaaqaya? Ilaahina wuxuu kaaga xanaaqaya, "Xaa wax ii weydiisan weydo?" Marka mar kastaba Ilaahay waa inaan ku xirnaanaa, Ilaahay inaan barinaa. Guri kastana barwaaqo iyo nimco iyo, maxay tay, bashbash inay ku wada noolaadaan dhammaanteena intii islaan ah. Marka soo dhawaada asxaabteyda mar labaad iyo mar saddexaad. Miiskii sidaasaa qurux ugu soo dhigay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Burkana sidaa ujeedaan, burmandhaasi waaweynaan kasoo dhigay. War wax dhammaan waxaa ku dhahay kala tuura ku dhahay. Alxamdulilah, Ilaah buu ii fududeeyey. Waxaan hoosh bilaabay 2 sac subaxnimo ah, 7 saacna waa soo afjaraa ku dhahay. Alxamdulilah, caruurta markay soo wada kaceen iskuulka, markii oo laga joogo oo Axad mise Sabti ay tahay, sidiis habeenkii loo seexdo ilaa iyo salaadii duhur laga gaara, waa la iska jiifaa, soo maa? Laakiin ani salaad subax markaa tukado ma aanan ku naqsanin. Waxaan jeclaystay gabadhayda inaan, maxay ahatay, ka farxiyo oo u duceyno dhammaanteena, oo, maxay ahatay, ducadan yar ah u sameyno. Idinkana ducada meesha noogu soo qoro inuu Ilaah u saqiro. Dee waa kaasaa, sida ujeedaan, sharaabkaas ayaan sameeyey. Shaaxna waaye, qofkii kuleel rabo, qofkii qabow rabo, qoftii furuud rabto, sambuus, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waa kaasa asxaabteyda, walaashiina Heerqoyo Official waxay idin leedahay Ilaahay subxaana watacaala ha idiin sharfo sidaa ii sharafteen, sidaa, maxay ahatay, igu xiran tihiin. Meel kastoo aa ku nooshihiin, Ilaahay subxaana watacaala barako iyo barwaaqo Allah idinku siiyo. War badan ahaan ma buuxsheehe, videogan noo share gareeya, noo share gareeya. Ilaaha idiin barakeeyo. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ilaahay risaaqo raaliga ahaw, Ilaahay raxmaano raaliga ahaw, Rabbiga xaqa lagu ciso raaliga ahaw, rajada leh Rabbihii u runigayn, adduunyadan rayn ku joogon rafaad kumarin, ruuxda hadda waaya kuwa haad ka raali tahay, Rasuulka midigiisi Rabbihii uu rasmihiigu bee.
Allahuma salli wasalim wabaarik calaa Maxamed. Ku sali xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aan ku wada salino dhammaanteena mar kastaba asxaabey. Haddaa rasuulka magaciisa aada maqashaan, inaad ku salisaan waa muhiim. Marka saliga nebigana aan badino markasto, sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.